Wallahi siyaasaddu dee way noocyo badan tahay, wasiir ku-xigeen iyo barasaab iyo ma garanaysaa iyo dee iyo DJ iyo dee golo deegaan, intaasun maaha. Anyway, anu maanta Somaliland ka yar ilaa ka u weyn dee qabyaalad iyo siyaasadunbuu ka sheekeeyaa. Ma been ba? Taasina been maaha de.
Markaa sheekadun baa lagu noqonaya.
De waayo yaa ka odhanaya maanta jaamacad hebel hebel maad iga odhan karta jaamacad buu ka soo baxay? Doctor baad doonaysaa inaad noqoto, adoo public health baa dhakhtar full doctor doonaysaa inaad lagaa dhigo, aad doctor iska noqoto? Waa maya dee. Dabal maanta nin siyaasad soo dhigtay haddii uu idhaahdo, ma garanaysaa, waxaan doonayaa inaan noqdo dee agaasimaha cisbitaalka ama doctor, maxay ahayd, qaliinka ka gala dhakhtarka weyn ayaan doonayaa, markaa muxuu ku geli? De ilan siyaasad buu soo barto, siyaasadiisii ilen ma noqonayso, maxay ahayday, waxuu wax ku qabanay aqoon male.
Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee inta badan nagala socda telefishinka TSTV, waa barnaamijka waraysiga dhalinyarada iyo isticmaalka warbaahinta online-ka ah ee TikToka, Facebooka iyo waxyaalaha kale ee barnaamijyadaasi ku taxalluqaan. Haddaba halkan waxaan ku wareysanaya Cabdiraxmaan Cali Maxamuud, dhalinyarta TikToka aada u isticmaala. Waxyaalaha aan ka wareysanayana waxaa ka mid ah balsena dugsiyeedkan 2024-ka iyo 2025-ka imtixaanka oo wakhtigan socda, siday uga qayb qaadan karaan kuwa isticmaala aaladda TikToku, dhalinyaradaasi oo qaar fara badan oo imtixaanka sanadkan laga qaadaya ay ka mid yihiin kuwa isticmaala TikToka ama magaca ku leh ee had iyo jeer ku mashquulsan barnaamijyada TikToka ay ka baahiyaan. Marka hore kusoo dhawow telefishinkan.
Marka hore waan dhowahay, waan ku dhowahay TSTV, aad baad u mahadsan tahay.
Arrimaha su-aasha aan ku weydiinayo ku saabsan doorka dhalinyaradu siday u isticmaalaan TikToka iyo sida ay uga qayb qaadan karaan waxbarashada dugsiyada, bal maxaad ku masaaraysaa arrintaasi?
Horta kolley dhalinyaradan aaladda TikTokta isticmaasha dee imika waxay u badatay dhalinyaro naqnaqan ama kuwo yaryar bay u badan tahay. Boqolkiiba imika 60% ama 70% waxaa isticmaala waxa weeyaan dhalinyarada ay dee ludkoogu ka yaryahay 20 ilaa wixii ka yar majority-ga. Marka kolley dee waynu arkanaynaa, waynu waxaana ka muuqday imtixaanka dhalinyarada gelisa, dhalinyaradii tiktokerada dee kolley aaladda aadna u isticmaasha.
Qaar ka mida ku jira miyaa inay
Ha.
Markaa
Tu yaroo maalin dhaweed cabanayso lahayd, I think in Suusan la yidhahdo saan filayo, oo cabanayso maalintii dhaweed lahayd Alhudaan tagayo, maxaa yidhi, maxay waxaa laigu yidhi kuma jirtid, haddana Faarax Cumar baan tegey, kuma jirtid. Dee kulley gabadhaasina waa dhalinyarada aada TikTokta isticmaala. Kulley dee iskuulka waa inaynan dhigan baan filayaayo ay hool numberkun maalintaa timaaday saan filaya.
Imtixaanka.
Imtixaanka ah.
Hay, markaa iskuulka waxyaalaha ka hor joogsanaya maxaa ka mid ah, yani sidaad filayso?
Dee iskuulka dee aaladiiba dee qofkani wuxuu saarayaa, maxaa yidhi, focuska inuu video duubo, uu maanta oo dhan video duubo, uu maxay ahayday, dee kulley waxbarashadiina way ka mashquulinaysaaba dee majority-ga waa kaas.
Waxbarashadii video duubis iyo
Dee iyo waxyaabo fara badan. Qofkan tiktokerku markasta wuxuu doonaya inuu video cusub keeno TikTokta. Video dee dadkan soo jiita oo qanciya inuu keeno ayuu qofkii doonaya. Dee qofkii markuu videogii soo duubayo wuxuu u baahan yahay waqti, inuu waqti helo ama waqti uu kusoo duubo videoyadii. Markaa kolley dee saasaan leeyahay baan isleeyahay anugu saan filayo.
Markaa adigu ma ka mid tahay kuwa TikToka isticmaala ee barnaamijya soo dhiga?
Mid horta anu TikTokta waan isticmaala, laakiin anu barnaamijyo ma soo dhigo oo barnaamijyo ma soo dhigo, ma garanaysaa, maxay ahayday, dee dadku ay dee ama ay xiiseeyaan ama waxyaabaha anu ma soo dhigo. Kule anu TikToktayda anigun baa soo dhiga shaksiyantayda.
Ma keligaa?
Keligii baa soo dhigo, dee keligii baa kolaan maxay ahayday aan waxaan toonaba dee anugun baa soo dhigaa, anaa isku xaysiiyey dee.
Marka adigu maxaad iska xayeysiinaysaa? Ilaa halkeebaad ku gaaraysaa xayeysiiska?
Xayeysiiskayga kolley iminka followers waan iska haystaa kolley. Dee xayeysiiskayga qofka horta kolley dee dad badan oo aan talent lahayn baa jiro oo TikTokta isticmaala oo aan TikTokta ku joogin inay talent soo dhigaan ama inay dee saaraan dee focuska waxyaabo fara badan oo kale. Dad baa talent ku jooga, dad baa cay ku jooga. Maxaa anigii diiday inaan anigu soo dhigo anigu?
Marka adigu halka aad beegsanaseed mustaqbal ahaan u socoto, markaan anigu maalin walba aan isa soo dhigayo TikTokgayga, waa inaan meel aan hiigsanayo aan ku socda ay jirtaa. Meesha aad ku socoto ee doonaysa inaad beegsataa waa halkii? Ma TikTokers kaa horreeyeyba? Ma ardaydii iskuulka aad isku galaaska haydeen oo qaar kaa horreeyeenba? Ma level la gaadho oo TikTok leeyahay oo masalan inaad hesho 500,000 oo followerisa, inaad hesho 1 milyuun oo followerisa, inaad fanaan noqoto, inaad noqoto nin majaajilaysto dadka? Mar haddaad adigu isku kooban tahay, meeshaad doonaysa inaad gaadhaa waa halkii?
Wallaahi kolley anu waxaan jeclahay horta sidaad ka dhawaajisay, waxaad weydiisay dhowr, maxay ahayday, arrimoodoo TikTokta lagu isticmaali karo. Laakiin de anigu intaaba midna ma doonayo. Kolley qof maanta iga sarreeyo aan kuleeyahay waan ku dayanaya ama aan, ma garanaysaa, aan isleeyahay ku dayo horta ma jirto. Oo dee maanta cid aan ku daydaaba ma jirto, because dee anigaygii baaba dee waxyaabo fara badan dee jecel, ma garanaysaa, nafteyda hadday noqoto inaan labisto, hadday noqoto waxyaabo fara badan, anaa dee nafteyda mar kasta jecel inaan isku hormariyo, ma garanaysaa, qof kale aniga igu daydo, laakiin anu ma jecli inaan qof kale ku daydo. Taasi waa taa. Dee qof kastaba uu jecel yahay inuu horumar ka gaadho TikTokta, uu meel kasta uu dee noqdo, ma garanaysaa, qof meel kasta laga garanayo. Laakiin wallahi anu taa dee aada focuskaba uma sii saaro, because dad badanoo dee caanaaba saaxiib baan nahay. Haddana anigu de focuska maanta haddaan doonaya inaan xoog TikTokteydu usii socota ama dee aan meel sare ka gaadho, dee ma garanaysaa, dee dadkaasaanu fiidiyoyo wada duubi lahayn ama aanu habeen iyo maalin meel wada joogi lahayn, laakiin taa ma sameeyo.
Cabdiraxmaan, aan ku saxo. Had iyo jeer dadku dee noloshu way isdaba socotaa, bulshaduna kii shalay adiga kaa dambeeyey baa maanta kaa horeynaya.
Anyway,
Ka maanta kaa horeeya tallaabadiisaad ku dayanaysaa. Dadku sidaasaa laisku wada beegsanaya.
Waan ogahay.
Adiga qaar baa kugu dayanaya, adna qaar baad ku dayanaysaa. Noloshu waa noocaa.
Waan ogahay.
Markaa maxaad u diidaysaa inay jiraan dad target ku ah oo aad ku dayato? Masalan tiktokers caana baa jira Soomaalida oo iminka reer Somaliland oo kale qaar badan oo caana baa jira. Shukri baa ka mid ah, Sakariye waa waxa weeye dadka talent badan bay keeneen, isagii Cabdi barnaamij bay sameeyeen. Barnaamijkooda maxaa la yidhaha?
Horta saaxiibadii horta halkan baan ka salaamaya.
Hay, barnaamijkaa maxaa la yidhaha?
Dee Team Shukriyo baa la yidhahdaa iyo
Haye, barnaamijkay sameeyeen ee dee macnaa.
Ma Brazilian waxingkii barnaamijkay sameeyeen? I think wallahi barnaamij qaaroo dee maxay ahayday producti ay sameeyeen ma garanayo.
Way jiraanoo waxaa la yidhaha Dabadhuubiyo baa la yidhaha.
Dee kaasi waxa weeyaan ma aha de yani sooni kuu sheegay Dabadhuub iyo Shukri, Team Shukriyo iyo waxay sameeyaan kolley majaajilooyinkay sameeyaanoo way iska xaraabistaanoo asxaabtaydii weeyaanoo waa rag qaali oo aan asxaab nahay. Aad baan horta halkan uga salaamaya. Midda kale ade anuu maxay hayday waxaan sababtaan kuu leeyahay inaan qof ku daydo ma doonayo. De sababta anu talent aan maanta, ma garanaysaa, aan qofkaa aan ku daydo oo talent de haa.
Aan hayaan jirin baad leedahay. May, waxaad leedahay Waxaad leedahay yacni talent aan hayo oo aan bulshadii u bandhigi karo oo laygu daawado ama majaajilayste ama nin heesaya ama nin kale ma jira, laakiin qaabkaan u labistoo keliya un baan hayaa.
De ma jirto. Of course. Inaan anigu bartaydan waxaan anigu aan jecelahay ama TikToktaydan de kolley followerskaa badan dha maxay ahayday waxa badanka I think waxa lagu helaa inay qofku uu noqdo qof dee, ma garanaysaa, maanta de ama qof caayaya.
Waa inaad caan noqoto.
De horta caanimadii horta wixii lagu noqonayay baa jirta. Caanimadii waxa weeyaan maanta dee qof baa dad bay iska caayayaan. Qof buu caayaya, hebel buu caayaya, reer buu caayaya, qabiil buu caayaya. Anyway, dee qofkaasi qabiil buu caan ku noqdo inuu caayo reer, inuu bahalkii caayo. Dee markaa ma keebaan hiigsadaa? Markaa kaan doonaysa inaad hiigsado muxuu yahay?
Maya.
Maanta eeg, waxaad weydiisay aniga qofkan aad doonayso inaad maxaad sabab maad u hiigsan weyda aad tiri, soo ma?
Haa.
Dee maanta anigu TikToktan iyo waxaan kaliy inaan wax iskaga duuduubo ama aan dee Yacni aan waxyaabo fara badan iskaga duubo dee waan jecelahay. Qof kastaba uu jecel yahay inuu maanta TikToktida kolley anu TikToktida waxaan kuleeyahay, waxaan ku keedsadaa bahalada ama inaan fiidiyoyada duuduubo. Kol xisbigii Wadani oo kale dee TikToktaydan aada ugu shaqeynayo. Maxay ahayday xisbiga, maxay ahayday Wadani? Waxaan ahaa dee dhalinyaradii gobolka Gabiley markay 100% noqoto ninkii ugu saameynta badnaa baan haaye. Maanta xisbiga dee wax dhalinyaraa u socday ee TikTok, aaladdaa TikTok ku xaysiinayay. Dee waxyaabaha markay noqotona dee aad baan hadee uga xaysiiya.
May kala saar, ma waxaad leedahay anigu waxaan haysta Regular nin mucaarid ahaa oo dhalinyartii ka mid ahaa oo taageersanaa xisbiga Waddani, waxaanan jecelahay inaan siyaasad ku meel mariyo, ma sidaasaad leedahay?
Saasaan ku leeyahay.
Haye, markaa siyaasadda yaa siyaasadeed jeceshahay?
Dee anu siyaasadda kulley horta anu guri siyaasadeed baan kusoo koro. Aabahay tan iyo tii Siyaad Barreba wuxuu soo shaqaynayey dowlad. Aabahay haddaan dee aan kaaga warramo, onadkii buu ahaa aabahay. Meelo badan buu barsaaba kasoo noqday, meelo badan buu kasoo shaqeeyey. Waqtigii dowladdii kacaanka aad buu la soo shaqeeyey, tii Daahir Riyaale uu soo shaqeeyey, tii Siiraanyo uu soo shaqeeyey, oo tii Siiraanyo ugu dambeysay xildhibaan buu ahaa. Muuse Biixi xildhibaan buu ahaa. Maanta dee guri siyaasadeed baan ku odhan karaa waan kasoo kacay.
Haye.
Markaa siyaasadda De waayo inaan siyaasi noqdo oo TikToktayda aan noqdo TikToker siyaasiyeysan.
Markaa ma siyaasaddaad doonaysa adigu?
Marka imika matelin oo kale dad baa jirta, maogtahay, waxyaaba fara badan caalamka haddaad aragto oo kale, dee waxaa jira siyaasiyiin TikToktooda kusoo gudbiyey siyaasadda.
Haye, waxa weeye siyaasaddii iskuul bay u baahan tahay in jaranjar laga gudbay doonaysaa, inaad jaamacaddii u gasho oo aad siyaasaddii kasoo qalinjabisay rabtaa, mise waa inaad dhakada kaga soo boodto?
Dee anyway, maanta qof aan anu isleeyahay Somaliland buu joogaa ama Soomaaliyuu joogaa oo siyaasad uga soo qalinjabiyey jaamacad hebel hebel, dee iguma odhan kartid hebel hebel baa jaamacad siyaasad uga soo qalinjabiyey. Nin kastaba siyaasadda uu soo galaayo wuxuu ka soo galaa dhankuu, ma garanaysaa, maanta uu jecel yahay. Dee beenna taasi maaha.
Feer iyo laag ba.
Feer iyo laag baa lagu soo galaa. Cid kasta waad garanaysaa dee aan hebel iyo hebel aan la odhan karin baa jiro siyaasadda kasoo galay, ma garanaysaa, yani iska soo gala un. De aniguna taasaan doonaya, de cidna caqabadna igama hortaagna.
Yaa kuu haya?
Siyaasadda.
Hayne, waa la isku hayaa bahashii, cidda kuu haysa aad ku daba joogsanaysa
Ee maanta aan ku daba joogsanaya. Horta lamber kow aabahay baa horta lamber kow ka oo dee, ma garanaysaa, aniga role modelkayga siyaasadda ah.
Isagaa ku soo qabanaya.
Isaga ay soo qabanaya.
Haye, yaa kale doonaysaa inaad waddo ka dhigato?
Waddo inaan ka dhigto.
Ma suldaankaagii, ma madaxdii reerkii?
Dee madaxdii reerkayga sida wasiir ku-xigeenkii oo kale oo siyaasadeyda Samsam oo kale aad bay, ma garanaysaa, cididii halkan baan ka salaamaya.
Wasiir
Aad iyo aad bay dee kolley waad arkaysaa siyaasadda isticmaalaysa marka loo eego dumar ahaan.
Ma Samsam Maxamed Saalax? Yani iyadaa ku wada.
Samsam Maxamed Saalax yani Dee siyaasaddeeda may waan ku daba waan anigaa daba socdaan ku leeyahay.
Maya, de qofku waxa weeye waxaad tiri iminka siyaasadda feer iyo laag baa lagu soo galaa.
Sax.
Qof jaamacad u soo galaa iyo qof jaranjeer dheer u soo galaa iyo qof u soo samraa midna ma jiro.
Midna ma jiro.
Waxaad tiri siyaasaddii adigoo dukaankaagii joogaa lagu soo kaxaynayaa, siyaasi baad sidaa ku tahay, bartaasaad taytalkaaga ka qaadanaysa.
Anyway.
Markaa waxa kuu haya baad tiri cidaad sallaan ka dhigato, intay qoorta kusoo qabato kusoo geliso wey. Samsamna waad sheegtay, markaa ma Samsam baad ta ku soo gelinaysaa?
Siyaasadda inay igu soo bahalayso oo ay soo geliso. De siyaasadda horta anigii baaba doonayaba inaan noqdo nin, ma garanaysaa, siyaasiya. Marka horta marka koobaad wax kastaba seesku kasoo abqaalaa, moogtahay. Dee qofna intuu ayr kaga kaa soo qabta adoo gurigiina joogo kuma odhanayo maxay ahayd dee halkan baan rabaa iyo halkan baan rabaa. Waa kow. Dee markaa iyadu maanta waxaan kuleeyahay waxay de maanta haddaan iyada maanta ay noqoto Samsam xaggeeda, de maanta markaan ku idhaahdo waxaasaan doonayaa dee maxay ahayday ama ha noqoto, ma garanaysaa, dee wixii aan maanta ila qaban karto, dee taasuun baan Samsam kala hortaaganaya wasiiradda.
Markaa ma golo degaan baad doonaysaa, ma barasaab baad doonaysaa in lagaa dhigo, ma wasiir ku-xigeen baad rabtaa, halkeed doonaysaa?
Wallahi siyaasaddu dee way noocyo badan tahay, wasiir ku-xigeen iyo barasaab iyo ma garanaysaa iyo dee iyo DJ iyo dee golo deegaan, intaasun maaha.
Ha, way ka badan tahay.
Waxyaabo fara badan baa jira oo dee maanta siyaasaddii waxyaabo fara badan oo dee qof kastaba uu ku hamiyayo Ama uu rabo ayaa jirta. Markii koowaadna siyaasadda waxaa laga soo bilaabaa dee seeska.
Marka adigu imika xaggeed ka bilowday? Ilan adiganoo Cabdiraxmaan TikToker baa tahay, TikTokgaagii adun baa isku xayeysiiya, topic siyaasadeed kama hadashid. Waxaad tidhi inaan soo labisto, inaan isqurxiyo, inaan caynka ma halkeed doonaysaa inaad ka bilowdo?
Siyaasadda?
Ha.
Siyaasadda imika buwan ku dhex jiraa, kamaba maqniba, waxaaba la joogaaba kuleeyayba dadkii siyaasaddii hadday noqoto maanta, maxay ahayday, cid kastoo siyaasi oo siyaasaddii maanta ku dhaqantaa, dee gebi waan la joogaaba. Maxaa markaa oo siyaasaddii hortaagnaanayaba?
Halkeed la joogtaa macna? Ma meel baad ku qorantoo title?
May, title ma lihi.
Mise Suuqaad wada joogtaan?
Suuqaan wada joognaa.
Haye.
Oo suuqa markaan wada joogno, wixii aad dee ka kordhsanaysa iyo wixii aad kula socoto dee waad fahmaysaa.
Haye.
Anyway, anu maanta Somaliland ka yar ilaa ka u weyn dee qabyaaladiiyo siyaasadunbuu ka sheekeeyaa.
Oo wada Haye.
Ma been ba? Taasina been maaha dee.
Markaa sheekadun baa lagu noqonaya.
De waayo, yaa ka odhanaya maanta jaamacad hebel hebel maad iga odhan karta jaamacad buu ka soo baxay? Iminka mid waa la iska qorayaa ee laga dhigayaa, maxay ahayd, agaasime. Wallaahi bilahi inuunan hadduu doono iskuul secondary una dhamaynba.
Marka adigu maxaad u diidan tahay inaad waxbarasho soo gasho oo masalan haddaad secondarygii dhamaysay aad jaamacadda siyaasadda ku biirto oo aad soo qaadato practical iyo theory iyo mawduuc dhan oo
Horta jaamacaddii siyaasadda, horta waa runtahayo, jaamacaddii siyaasadda horta number kow horta ma lagugu shaqo geynaya?
Haye.
Jaamacadaad soo gashidba waxaa lagu odhanaya aqoon maxaad leedahay? Aqoon siyaasadeed baan leeyahay. Aqoonta siyaasadeed maxay tahay? Caafimaad baad ka shaqeynaysaa, caafimaad baa lagu weydiinaya. Caafimaadkii ma soo dhigatay? Doctor baad doonaysaa inaad noqoto? Adoo public health baa dhakhtar, full doctor doonaysaa inaad lagaa dhigo, aad doctor iska noqoto? Waa maya dee. Dabal maanta nin siyaasad soo dhigtay haddii uu idhaahdo, ma garanaysaa, waxaan doonayaa inaan noqdo dee agaasimaha cisbitaalka ama doctor, maxay ahayd, qaliinka ka gala dhakhtarka weyn ayaan doonayaa, markaa muxuu ku geli? Dee ilan siyaasad buu soo barto, siyaasadiisii ilen ma noqonayso, maxay ahayday, waxuu wax ku qabanay aqoon male.
Dee dhakhtarnimada Haye.
Aqoon dhakhtarnimo male. Dee markaa siyaasaddii may ka qabanaysaa?
May.
Dee waa taa. Markaa waxaan qof kastaba wuxuu doonayaa inuu naftiisa ku horumariyo wixii, ma garanaysaa, ay dee Hamigiisa dee.
Hamigiisa. Haye.
De waayo markaa siyaasaddii waxaabad ugu gelaynba jaamacad, waxyaabihii kalaa ka horeeya. Hadday noqoto inaad macalin noqoto, dee waxaa lagu odhanayaa jaamacad macalinnimaa soo qaada, soo maa? Tii macalinimada waad soo bartay, laakiin tii siyaasadda halkee lagugu geynaya? Bal taa ii sheeg, adiga baan ku weydiiye. Ma jirto dee meel laisku geeyo shahaado siyaasadeed.
Laakiin aqoon kale inaad barato soo muhiim maaha?
Waa muhiim.
Haye.
Aqoontaas waa qasab, qof kastaba inuu aqoon kala barto oo uu ama ha noqoto, ma garanaysaa, ama ha noqoto yacni inuu noqdo qof dee maanta, ma garanaysaa, dee noloshiisa isku hormariyey. Dee dad badan oo aan aqoon lahayn waxaa jirta haddana noloshooda horumariyo dowladda ku jira, iyo dad badan oo aqoon loo shahaadooyinkooga halkaa wada yaalaan oo aan waxba loo qabanayn dee. Ya.
Marka adigu waxaad tidhi xisbigii Wadani baan ka mid ahaa, dhalinyartii firfircooneyd baad ka mid ahayd, kuwii loo ballan qaaday in meel la geeyaad ka mid ahayd. Halkeed doonaysaa, maxaad doonaysaa inaad markaa noqoto, halkeed ka bilowdo?
Dee horta maanta horta anigu horta dowladda waxaan ku dhaliila horta ma jirto lambar kow.
Haye.
Dowladdu horta way cusub tahay.
Haye.
Maanta dowladdu maanta iyadeedii baa dee cusub oo aan weli madaxweynuhu wareegtooyinku soo saarayin, aan weli dee iyagoon dhamaystiran, maba dhamaystirnaba.
Haye.
Waxaad garatay soo maa?
Ha.
Markaasaa shaqo horta la isgeeya markii dowladdu dhamaystirmato ama meel laysku qoraa dee.
Haye.
Meelo badan oo anu aan doonaya ay jirto, aan dee siifiyadoodii xaraystay oo aan doonayay in laigeeyo dee.
Markaa waa kuu sir.
De waayo, maxaad ba public uga dhigiba waxaad doonaysaa adu ilaa intay ka soo baxayso ama qofkii uu, ma garanaysaa, wax kuu qabanay. Bal haddaad imika sii sheegto aad tiraahdo halkaasaan doonaya inaan wax ka qabsado, oo beri toole halkii waxba lagaa siin waayey, ka hor?
May de, ama nin kale lagu soo
Oo de ama nin kale lagu soo qoro halkaad maanta oo dhan duido ay kaa baawar weynaato. Taasina waa taa dee.
Haye.
Marka anugu 100% waxaan rajaynayaa inaan dee aan dowladdan wax ka heli doono dee. Dowladdana umaan dhisanayn inay Inaan dee ma garanaysaa aan dee wixii ay dee shalay ka ordisay iyadu samaysa dee.
Haye, oo ay ka mid yihiin?
Waxyaabo fara badan.
Haye, sida?
Sida maxaa la lahaa, shaqaale dowladda nima qorto, shaqaalaha maxay ahayd dowlad. Cabdiraxmaan Ciro kale wuxuu ku ololin jiray inuu dee dhalinyaradan bilaa camalka uu shaqo dee siinayo. Waxaad garatay soo maa?
Ha.
Dee maantana tii baan rajeynayna, inkastoona dee imika aad ogtahay hay-addii shaqaalahoo kale dee way joojisay shaqaalihii qoraysay. Dee markaa halkee lagugu qori? Halkee lagugu qori lahaa? Hay-ad baa shaqada qabatee.
Haye, markaa ma dushaa lagaa siinaya shaqadii?
Dee haa, dee shaqo maanta dee may anu yani waxaan kuleeyahay maanta inaanan kumeliyaanu maanta dushaa laiga siinaya shaqo, yani waxaan kuleeyahay maanta.
Waxaad doonaysaa tuug dulkaxaa. Mar hadduu Cabdiraxmaan ballan qaaday oo uu yidhi waxaan bixinayaa hadhow dhalinyarada shaqo abuur baan u samaynaynaa, dhalinyarada waan wada shaqo geynaynaa, dhalinyaradan imika nala socota xisbiga Waddani iyagaan ugu horreysiinaynaa, hadduu sidaa yidhi, muxuu haddana u joojiyey?
Dee ballanqaadadii ugu weynaaye ee uu sameeyey bay ka mid ahayd dee. Muu joojin, laakiin madaxweynuhu wuxuu u imi dee system khaldan oo ka jira maxay ahayd wasaaradihii. Boqol boqol qof oo aan meel ku qornayn baa jira oo maxay ahayday meeshii jooga. Dee markaa ma systemkii baa la saxaa marka koobaad?
Haye, ma qolooyin Waddani la socday oo boqol boqol qofa oo wasaaradaha jooga?
May may Waddani may ahayn. Yacni ciday doontaanba hala socdaane, horta dowladdii horaa qortay.
Haye, ha, shaqaalii dowladda.
Shaqaalihii dowladdii hore qortay bay ahayd. Wada temporary ku jooga meeshaas. Hadday noqoto wasaarad kasta, wasaarad kasta boqolkiiba dee intii loogu talagalay, imika matalan oo kale haddii 100% loogu talagalay, boqolkiiba haddana 80% kalaa sii dul saaran. Waxaa sii dul saaran waa 80% kale. Markaa maxaynu markaa systemka in la saxaa horta lambarka horeysa. Maalinta systemkaa la saxee, maxay ahayday dee systemkiiyo saxan annaga aanu meelna lagu qori waayo ama meel aanu ka shaqo geli weyno, taasi dee waa kiis kale oo aan kuleeyahay, dee kaana waanu ka hadli doonaa.
Markaa imika adiga maxaa kuu diyaarsan, Cabdiraxmaan ahaan?
Anigu wallahi wixii diyaarsan anun baa og. Markay siyaasadda noqoto.
Meelo badan baad CV geysatay, meelun bay wax ka soo bixi. Haye, maxaa kale kuu diyaarsan? Ma golaha deegaankaa tiri waan isku sharaxayaa?
Xildhibaan.
Maad gaadhay xilligii la isku sharaxayay?
Wallahi dee nin weyn baan hoo, ninka adiga kula hadlayaan he. Dee kolley da'dii lagu xildhibaan lagu noqonayay waan gaadhay.
Markaa maxaad qaban kartaa markaad xildhibaanka haddii aad ku soo baxdo, masalan haddaad isku sharaxdo oo lagaa aqbalo oo xisbigaa aad sheegaysay Waddani uu ku soo sharaxo ood golihii deegaanka gasho, maxaad dadka u qaban doontaa?
Wallahi waxyaaba badan baan anugu qabanaya.
Haye, maxaa ka mid a waxaad sideedahay adigu waad qaban
Dee maanta waxyaabaha dayacan oo dhan.
Haye, oo ay ka mid yihiin?
Maanta hadday noqoto maanta wax kasta dee oo gobo dee kulley deegaan baa lagu soo dooranaya. Gobol laguma soo dooranayo marka koowaad. Degme doorashada Gabiley baan dee aan anu iska soo sharaxaya. Haddayn imika ay dee weliba waxna way suuro galaan, maogtahay, waxna way suuro galaan. Hadday waxaasi suurtagal noqoto, te Ilaahay baa ka weynaya.
War.
Kowdhe. Degme doorashadaasi markaa wixii dee deegaamada waxay ka maqan oo dhan dee waynu garanaynaa. Imika maanta oo kale Gabiley waxaa laga cawdaa waa biyo qadhaan ya. Dee marka dee sidii aad dowladda u focus gareyn lahayd, in dowladda aad ugu saari lahayd focus, dee waxyaaba fara badan oo dee aad adigu ka aad dee marka hadalkaagu uu meel gaadhayo ayaa jira. Taana haddii aan noqdo inaan nin hadli karaya ahay baan garanayaayo, meel kasta hadalkiisa geedsiinayo, anigoona cidii gaadhsiinayno aan anu isku gaadhsiinayo.
Oo adigaa hadlaya?
Anigu haa, anu cidii gaadhsiinayno aan anigu isku gaadhsiinayaan oga.
Oo dadkii intaad u khudbadaysadonaysa biyo ha la siiyo, waa bilaa biyo, waa caynka soo intaa maaha?
Ha.
Haye.
Oo de intaa horta mid baa jirta iminka adigu waad wareysanaysaa soo maa? TV baa too maanta adaa TV gaagaasaa maanta dee aniga gudbinaya waxayga, laakiin anu bartaydan kusoo gudbisanaya.
Hadhow.
Hadhow toole markaan anu noqdo.
Ha, de markaad xildhibaan noqoto dadku ma jeclaanayaan inaad wax u soo gudbiseen.
Dadku naga jooji bay ku odhanayaan.
Waxayna kuu odhanayn.
Mise warbaahinta kalun baad u marinaysaa?
May, waxayna warbaahin anugu ma marinayaba, iminkana ma adeegsadaba. Kowdhe, warbaahin maanta halkaan joogo horta kulley warbaahin aanu isku midnahay un baa joogta. Marka anuu isma lihin warbaahin u mari. Bartaan isticmaalo ama ha noqoto Facebook.
Markaa Cabdiraxmaan, waxaa jira dad waaweyn baa jiro horta, waalidkii baa kow ka ah, waxaa ah salaadiintii, waxaa odayaashii, waxaa ah madax dhaqameedkii.
Si fiican.
Waxaasoo dhan dee ilan waa dad waaweyne. Beeshii oo dhan baa isku imanaysaa, waa la shirayaa, waxaa la leeyahay hebel aan dooranno si aynu codka u wada siino.
Si fiican.
Ilan dadkii kale ee dhalinyartii aad taqaanay, kuwii kubadda aad la ciyaari jirtay, kuwii tiktokeriska aad isku haydeen, waxaas kuuma codaynayaan.
Si fiican.
Waxa kuu codaynaya waa reerkii.
Waa.
Reerkii ma ku wataan hawshaana, ma kula gelayaan adigoo da-daasa siyaasad hore aan soo gelin, ninkaa farashka ah tiktokiisa isagoo wataa dhow dadka kala hadlaya, sidaa ma kugu ogolyihin?
Wallaahi dee kolley horta weli reerka umaan soo bandhigin. Waa number kow. Oo dee meelaha way ka arkeen board yar aan soo samaystay oo aan anugu ku qoran oo dee inaan sharaxanahay. Laakiin weli kamaan dee ma garanaysaa, laakiin maanta markay reerku ku idhahdaan meeshii dee waadna sharaxan tahay mana sharaxnid, horta reerkii kasoo go'daa gawdhe. Reerkiina insha Allah dee waan ka wada hadli doonaa.
Marka imise tiktokeroo adiga kula mid ah oo iyaguna qaar baarlamaanka doonayaan, qaar dowladaha hoose doonayaan, qaar siyaasadda inay xagga sare kaga soo boodaan doonayaan, imise tiktoker baad garanaysaa oo iyaguna diyaaroo adna aad ku dayatay rag badan dee?
Waxaanu nin tiktoker oo maanta le waan sharaxanay maba aragba. Nin tiktoker oo maanta le waan sharaxanay ma dee ninka tiktokerka maanta hamigiisuba waa meel kale u socdaabe. Inuu dee waxyaabo fara badan qabto, laakiin dee ani hamigeygu dee saan kuu sheegay anu ma yihi dee dadkan kusoo gudbiya waxyaabo xaraabaad iyo waxyaabo kale kale dee talentiya. Anu ma soo dhigdhigo de.
Adigoo hadlaya?
Anigoo hadlaya iyo anoo aamusanba.
Oo
oo heestiisa soo saarayaba. Kowdhe. Labadaba anuma is soo dhigaa, waxaad garatay soo ma? Laakiin dadkan kale dee maanta qof aan arkay oo dhalinyaro tiktokero oo dee Somaliland.
Qaar Majaajilaystayaala, qaar tiktokerisa.
Ma arkin, ma arkin.
Bulshadii qaar badan baa doonaya inay xildhibaano noqdaan, qaar baa doonaya inay golaha wakiilada isku sharxaan. Adigu Degaan baa tiri.
Ma arkin. Ma arkin.
Haye, ma jiraan?
Waxaa jira weriyayaal baa jira iyo fanaaniin oo Cabdihani ka mid yahay. Weriyayaashana uu ka mid yahay Khaalid Fowdhaadhi. Horta kolley Cabdihani anuu cid dee saa u wadata ma arkin.
Haye, iyo rag waaweyn raggaas.
Haa, Cabdihani cid saa u wadata ma arkin.
kuwo kasii Yaryaroo tiktoka amaad arag?
Ma arkin, ma arkin. Laakiin Khaalid Fowdhaadhi oo anu arkay wax weriyayaasha iska soo sharxayn, Khaalid Fowdhaadhi baan arko. Khaalid Fowdhaadhi waa nin ma garanaysaa.
Iyo Sahre Ciidliyo.
Sahre ma garanayo.
Haye, marka adigu dad badan baa jira.
Dad badan baa jira.
Haye, TikTok weli kumaad arag qolo tiktokerisoo isa sharax?
May, ma arkin, ma arkin tiktoker oo is soo
Haddii ay isa soo sharaxaan, bal ka waran arrintooda?
De taasi iyagay u taalaayo, iyagay taasi waa baab gooniya.
Way fiican tahay, adiga waxbay kuu kordhinaysaa.
De horta taasi ee qof kastaba shakhsiyadiisa. Maanta haddaad adigaaga maanta wareysanaya aad dalbato inaad is soo sharaxdo, cidi kaama celinaysa dee.
Waa run, adigaa iswadaya.
Adaa iswadaya.
Oo xiliyahaaga saaran.
Xiniyahaagaad saarnaanaysaa, meeshaad maraysa iyo mowqifkaagii xaggaad u socoto. Laakiin hal mid baa jirta. Halka mid ay jirta waxa weeyaan dee horta dadkii kuu codeynayey sidaad dee u kasban lahayd iyo sidii kale.
iyo sidaad Adigu arrinta ugu bandhigi lahayd.
Haa, taasaa jirta dee.
Marka adiga taasi weli macaqabad bay kugu tahay mise way kuu socotaa?
Iguma aha. Reerka iyaga saan isleeyahay anaa ugu firfircoonba. Dee hadday noqoto baraha bulshadii, haddii kaleba anaa ugu firfircoon. Warday doorta anaa meel kasta iskoga hadlaya haddaan ku idhaahdo, dee kolley saan filayo way dooranayaan.
Halkeed ku dhalatay, Cabdiraxmaanow?
Anugu halkan Hargeysa.
Hargeysa.
Hargeysaan ku dhashay.
Markaa iskuul malcaamad ma soo dhigatay?
Malcaamadayda Hargeysaan ka dhigtay.
Iskuulkii dugsigii hoosena?
Hargeysaan ka dhigtay haaf.
Way dugsigeed dhigatay?
Waxaan dhigtay Sheekh Muse Ducaale.
Sheekh Muuse Ducaale. Dugsigii sarena?
Dugsigii sare Gebli baan ka dhigtay.
Qalax.
Dee primarygana Cigaal Primary School iyo Niyo Gabiley baan kala dhigtay markaan Gabiley joogay. Hargeysa markaan joogayna Sheekh Muuse Ducaale. Waa kaas.
Markaa imika dhalinyar badan baa ku taageersan Soomaaliya inaad isa sharaxdo?
Haa, dee aad. Oo mar reerka ha noqoto ama dee asxaabteydaba ha noqote.
Sultaan Axmed Sheekh Maxamed ka war. Mise isma taqaanaa?
Sultaan Axmed Maxamed suldaankayga waan isnaqaanaa. Suldaankaygu kolley salaadiinteeda iyo cuqaasheedaba aad baan iskugu xidhannahay. Iyagana dee halkan baan ka salaamayaayo, dee aad baan iskugu xidhannahay insha Allah. Dee markaa iyagana waxaan rajeynaya inay aniga igarab istaagaan.
Haye, aada iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo golaha deegaanka isku soo sharaxi doona, dhalinyarta TikTokana ka mid ah, oo aanu waraysi kula yeelanay magaalada Hargeysa. Maxaad u jeedinaysaa saxaabtaada iyo dadka ku dhegeysanaya iyo dhammaan dadkaba, adigoo fursadda ka faaidaysanaya?
Walahi asxaabteyda waxaan u jeedinaya horta kolley waktiguna uu dhow yahay. Dee inay intaa yare waktigaa haystaan ay ka faa'iidaystaan, ay dee eegaan waxa dee ma garanaysaa soo socda. Dee hadday noqoto inay Ilaahay ku xidhnaadaan, oo dee maanta qof kastaba Ilaahay baa ma garanaysaa xisaabinaya, moogtahay. Marka ay Ilaahay markasta ku xidhnaadaan, oo dee si kastoo aad u xumaataba haddaad Ilaahay ku xidhnaato, dee Ilaahay isagaa ma garanaysaa qafuur raxiim oo ku naxariisanaya. Markaa dhalinyaradan waxaan leeyahay Ilaahayna ku xidhnaada, cibaadada xadhigeeda haysta, waxyaabo fara badan oo dee hamigiina maxay hayday dee ama dilaya dee hala ilaaliyo. Dumarka imika waxaa nagu badan dumarka badanka la xumeeyo. Dhalinyaradana waxaan leenahay dee dumarkana hala ilaaliyo oo bal sidaa dee ha laga noqdo. Waa kaas.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Markaa waxaa tahay ninkii ugu horreeyay TikTokerista soo sharaxaya.
Ha, dee tiktokerska ana dee kulli aan tiktokerska waaweynna ma yihiin.